Hay-adda Mukhaabaraadka ee Dhexe ee dalka Mareykanka CIA-da waxaa la aasaasay sanadii 1947-dii, waana hay-adda ay leedahay dowladda dalka Mareykanka, taasi oo u qaabilsan dhanka arrimaha mukhaabaraadka ama sirdoonka. CIA ayaa xog sirdoon ka ururisa arrimaha caalamka iyo dalal gaar ah, taasi oo lala wadaago madaxweynaha, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka Qaranka ee Mareykanka iyo sidoo kaleeto hay-adaha ku shaqada leh. Xogta sirdoon ayaa waxay gacan ka geysataa go'aamada dalkaasi ay gaarayaan mas'uuliyiintiisu. Waxaa ka mid ah la dagaalanka argagixisada, howlaha ay qabato, ka hortagga horumarinta nukliyeerka iyo sidoo kaleeto hubka aan ku jirin heshiiska Qaramada Midoobay, in dalka laga difaaco basaasiinta shisheeye iyo in lagu basaaso dalal kaleeto basaasiinta ay leeyihiin. CIA wuxuu saldhigeedu yahay gobolka Virginia ee dalka Mareykanka. William James Burns ayaa haatan agaasime ka ah. Agaasimaha ayaa waxaa doorta madaxweynayaasha Mareykanka, waxaana kadib ansixiya sanadka. Agaasimaha CIA-da wuxuu warbixin siiyaa agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka, waana mid ka mid ah hay-adaha mukhaabaraadka ee dunida ugu awoodda iyo sidoo kaleeto quwadda iyo khibradda badan. Haddaba waa maxay qorshaha maaliyadeedka CIA? Waxaynu warbixintan aynu ku eegeynaa taariikhda kooban ee hay-adda CIA ee mukhaabaraadka dalka Mareykanka. Guud ahaan Mareykanka, qorshaha sanadlaha ah ee barnaamijka sirdoonka qaranka ayaa la meelmariyaa. Lacagta waxaa qaybsada 16 hay-adood oo sirdoon gudaha dalka Mareykanka ku yaala oo ay qeyb ay ka tahay hay-adda CIA-da. Sanadii 2020-kii lacag dhan 762.7 bilyan ayaa loo qoondeeyey barnaamijka sirdoonka qaranka ee dalka Mareykanka. Qorshe maaliyadeedka kuma jiro barnaamijka sirdoonka militariga, keliya waa kuwa mukhaabaraadka ee hay-adaha kuwa loo yaqaano sirdoonka, kuwaas inta badan dharka cad. Lacag kaleeto oo gaar ah ayaa loo qoondeeyaa kuwa militariga oo ah mid intaasi ka agdhow ilaa iyo 20 bilyan oo dollar sanadkii ayaa loo qoondeeyaa kuwa dalka ee Mareykanka ee sirdoonka, kuwaasi oo ka tirsan militariga. Waxaa jira in ka badan 100 dal oo dunida ku yaala oo dakhligooda sanadlaha ah uu ka yaryahay qorshe maaliyadeedka hay-adda sirdoonka ee dalka Mareykanka. Mareykanka weligiis muusan shaacinin inta ay la eg tahay lacagta la siiyo mid weliba oo hay-adda sirdoonka ka tirsan ama shaqaalaheeda. Sanadkii 2013-kii, wargeyska Washington Post oo soo xigtay Edward Snowden oo dhowr mar ka hadlay qorshe maaliyadeedka sirdoonka Mareykanka ayaa wargeyska u sheegay in lacagta loo qoondeeyey sanadii 2013-kii 652.6 bilyan oo dollar ay ahayd. CIA-da keligeed waxay lacagtaasi ay ku leedahay 261.74 bilyan oo dollar, taasi oo ka mid ah lacagta dalka Mareykanka. Sida laga soo xigtay wargeyska, CIA-da ayaa ilaa iyo 5 bilyan oo dollar ku qarash garaysa basaasiinta, iyada oo basaasiin kala duwan oo magacyo kaleeto iyo sidoo kaleeto kaarar kaleba isticmaalo u dirta dunida. Howlgallada aan la ogeynay CIA-da qabato maxay yihiin? Weerarkii dhiigga ugu badan ee ku daatay waxa uu dhacay Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Dagaalyahanada weerarka soo qaaday ayaa laba diyaaradood oo rakaab ah oo Mareykanka laga leeyahay ku dul burburiyey daarta ganacsiga adduunka ee ku taalla New York. Boqolaal qof ayaana ku dhintay, iyadoo sidoo kaleeto kumanaan kaleetana ay waxyeele ay kasoo gaartay. Usama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii ururka Alqaacida ee lagu eedeeyey weerarkaasi ayaa waxa ay ogaatay CIA-da kadib weerarkaasi. Mareykanka ayaana howlgal gaar ah ku qaaday gudaha dalka Bakistan 2dii Mey sanadii 2011-kii, halkaasi oo uu ku dilay Osama bin Laden oo ahaa hogaamiyihii Alqaacida. Hay-adda CIA-da ayaa door muhiim ah ka ciyaartay arrimo badan oo ay ka mid yihiin qabashadii Osama bin Laden iyo in xukun laga tuuro dowlado fara badan oo ay Carabta ay uga horeyso, taasi oo ay ka mid tahay madaxweyneyaal soo maray dalalka Bariga Dhexe oo inta badan u badan dalalka Islaamka. CIA-du waxay ka mid tahay hay-adaha inta badan adeegsada waxyaabaha iyo sidoo kaleeto Qalabyada tiknoolajiyadda ugu casrisan si ay wax uga soo basaasaan. Waxaynu eegaynaa adeegsiga qoleyda ee howlgallada sirta ah ee Mareykanka. In qoley loo adeegsado fariimaha waa hanaan soo jiray kumanaan saneeto. Si kastaba, in loo adeegsado basaasnimo waa markii ugu horreysay ee la bilaabay dagaalkii koowaad ee adduunka. Qoleyda ayaa la geeyay meelo xasaasi ah oo ka tirsan Midowgii Sofiyeet, waxaana loo tababaray in ay si qarsoodi ah u qaadaan sawirro. Howlgalka loo yaqaano Takanaa ayaa waxaa sidoo kaleeto lagu tababaraa xayawaano kaleeto, waana howlgal inta badan qoleyda lagu soo saaro. Waxaa sidoo kaleeto la ogaaday in CIA-da ay nibiri u tababartay in ay shay qaadkiisu yahay 40 garaam uu ka dusiyo daaqadda dhisme. Xogta la helay laga soo bilaabo sanadihii 1960-meeyadii ayaa muujinaysa in CIA-da ay sidoo kaleeto hambaro u adeegsato in ay u basaasto dekedaha dalal kaleeto. Hambarada ayaa loo tababaraa in ay diyaaradaha cadowga ku weerarto galbeedka gobolka Florida. Waxaa intaasi dheer, hambarada ayaa loo tababaraa in ay nukliyeerka baarto badda hoosteeda iyo sidoo kaleeto hubka lagu qariyo. CIA-da waxaa in ka badan 600,000 oo dollar oo Mareykan ah ku qarash gareeyay saddex barnaamij oo keliya sanadihii u dhexeeyay tan iyo sanadii 1967-dii. Tan waxay ka mid tahay in mid hambaro loo adeegsado basaas ahaan, sidoo kaleetana shimbiraha iyo sidoo kaleeto eeyaha iyo mukulaalahaba ay inta badan ay adeegsadaan. Waana mid ka mid ah khibradaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ay sida gaarka ah ay u adeegsato hay-adda CIA-da ee dalka Mareykanka, waxayna qeyb ay ka tahay hay-adaha basaasiinta ee dunida ugu quwadda weyn. Haddaba, maxaa ka jira in CIA-du ay inta badan tacdiyo ay kula kacaan maxaabiista ay soo qabtaan? Markii uu xilka hayay madaxweynihii horeeto ee dalka Mareykanka George W. Bush, CIA-da waxaa lagu eedeeyey inay si xun ula dhaqantay maxaabiista. Warbixin uu soo saaray sanadka Mareykanka ayaa lagu sheegay in CIA-da ay adeegsan jirteen xabsiyo qarsoodi ah si ay su'aalo uga weydiiyaan maxaabiista ay soo qabtaan. Hanaankooda su'aalo weydiinta waxaa ka mid ahaa in maxaabiista la dhexgeliyo biyo aada u qabow iyo in madaxa derbiga looga garaaco. Warbixinta sanadka ee Mareykanka ayaa waxay ku salaysneyd baaritaanka faahfaahsan oo lagu sameeyey CIA-da sanadii 2009-kii. Sarkaal ayaa sheegay in dhammaanba warbixinadaasi muhiimka ah uu ka helay Abu Subayda oo ahaa xubin looga shakisanaa Alqaacida ka hor intii aanan 83 jeer lagu quusin biyo qabow oo ugu dambeyntii uu ku dhintay. Waxayna CIA-du ay qayb ka tahay hay-adaha sirdoon ee dunida ugu awoodda badan ee ku yaala, ugu awoodda badan ee dunida ka howlgala. Waxaa CIA-da ay kaalmaha ugu horeeyana kaga jirtaa hay-adaha muqaabaraadka ee halista badan, kuwaasi ee ka shaqeeya dal weliba iyagoo basaasiin ay u joogaan dalalka caalamka oo idil.